Hal xataa ma gudin, 1% xataa ma gudin. Xaj geeye, meel kasta tagnay, dhakhtara geeye, weli ismaliya halkeedii 1% baad guddi. Weli maan isleen waa guda. Ma sheegi karo taas, ma koobi karo. Haddaan Israa maanta oo dhan wadwad ma sheegi karo, moogta. Halkaanu soo gaarnay hooyaanu soo gaadhsiisay, la'aanteed meesha lama soo gaarnay bacda tawfiiq illaah. Haddaan israada barbaarinta hooya maanta o dhan ka sheekay, idina weydin daali, anna waan daaliye.
Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadda iskale igu hanuuniyey oo igu kaalmeeyey inaan barto maanta shareecada Islaamka. Waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintaydii aad waxay soo baray oo macallimiinta Ibnu Baas. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Ibnu Baas.
Odayaal, weli waxaynu ku sugannahay waraysiga ardayda maanta ka qalinjabinaysa macaahidda weyn ee Imaam Ibnu Baas. Dhalinyaro fara badan ayaa qalinjabinaysa, sidoo kalena hooyooyin iyo aabbayaal fara badan baa qalinjabinaya. Hadda waxaa ila taagan hooyo ka mid a hooyooyinka maanta ka qalinjabinaya macaahidda Ibnu Baas. Hooyo, soo dhow.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta qalinjabinta aan qalin jabinayo, anoo baranay bartay oo maanta faa'iido weyn ka gaaray shareecada Islaamka. Alxamdulilah, hooyooyinkan waxaan ugu baaqayaa sidoo kale inagana ka faa'iidaystaan iyo aabbayaasha waqtigooda inta uga hartay iyagana ku dhammaystaan inay bartaan shareecada Islaamka.
Hooyo, maanta inaad qalinjabinayso oo aad macadkii Ibnu Baas ka qalinjabinayso ood fursaddaa heshay, yaad uga mahadnaqaysaa?
Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadda iskale igu hanuuniyey oo igu kaalmeeyey inaan barto maanta shareecada Islaamka. Waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintaydii aad waxay soo baray oo macallimiinta Ibnu Baas. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Ibnu Baas. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda maanta qalin jabinaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad baan way kugu hambal, laakiin carruur yar yar oo dee hablahaaga laagleeg baad wax la dhiganaysay, inaad hablahaa yar yar wax la dhiganaysay maxay kuu samaynaysay, macno noociya?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan arkayay hooyooyin aniga ila mid inay wax baranayaan, arday aniga macnaha hablayga yarnay wax baranayaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada iyo hooyooyinka maxadka Ibn Baas wax ka bartay. Alxamdulilah.
Aad iyo aad. Sheekhuna, maanta dee hooyaa qalin jabinaysa, adigaa dee goslaya.
Waa maalin farxad mudan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafa wasalaatu wasalam ala rasuul allah sal ala sayidina Maxamed. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Waa maalin runtii farxad dareen leh, hooyada adoo garab taagan oo ay qalin jabinayso. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahi subxana wa tacaala, mar labaad maamulka qiimaha badan ee macadka Ibnu Baas oo dufcaddii 15aadii ay maanta ka baxayso. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa ardaygii koobaad ee maxadka la qoro.
Macad Ibnu Baas.
2008dii baa la furay macad Ibnu Baas. Waxaan ahaa ardaygii koobaad ee magaciisa la sajilo. Dhowr jeeroo xaflad meelahan ka dhacday waxaa laga sheegay inay qolo kale sheegatay, iyagana waa macfuwa canhu, waanu cafiyey, laakiin waxaan ahaa ardaygii koobaad.
Walba imika waa la iska wada sheegtay.
Waa la iska sheegtay, intaan waanu cafiyaya, ma ogtaa. Marka waan si guud waan idin mahadnaqayaa macadka qiimaha badan, runtii samaro qiimo badan oo la taaban karo bulshada u soo kordhiya. Waxaan leeyahay dadaalkiina bartaa ka wada, caqiidada saliimkaa dadka u dhigaysana bartaa ka wada, dhalinyarta iyo dadka ku hamiyey inay cilmiga shareecada bartaanna waxaan leeyahay macadkaa aada uga warhaya.
Waay, hooyaa maanta qalin jabinaysa. Kolley hooyada dee xasuuso badan baad isla soo marteen. Xasuusta aad is leedahay barbaarintaadii kaalin weyn bay hooyadaa ka soo qaadatay waa maxay?
Yaa sheegi kara taas? Ma koobi karo. Haddaan Israa maanta oo dhan wadwad ma sheegi karo, moogta. Halkaanu soo gaarnay hooyaanu soo gaadhsiisay, la'aanteed meesha lama soo gaarnay bacda tawfiiq illaah. Haddaan israada barbaarinta hooyo maanta o dhan ka sheekay, idina weydin daali, anna waan daaliye. Hooyo Ilaahay subxana wa tacaala ifkana hibaha ku noolaato, aakhirana meel nool waxaan u rajaynaynaa janno biidni illahi albaari.
Ma is leedahay hooyadaa xaqii aad ku lahayd wey adduunka inta la joogay waad ka heshay?
Aniga xaqa igu lahayd?
Adiga maya, xaqa ay hooyadaa ku lahayd.
Hee.
Waad ka heshay?
Kayf? Waa annaga maanta laba dufcadood maxad baanu ka wada qalin jebinay. Maxadkaan waxaan ahaa ardaygii koowaad ee dufcaddii koowaad, iyadana maanta hooyada waa dufcadda 15aad.
Way, adigu ma is leedahay hooyada xaqay kugu lahayd waad gudin?
1% xataa ma gudin, 1% xataa ma gudin. Xaj geeye, meel kasta tagnay, dhakhtara geeye, weli ismaliya halkeedii 1% baad gudi. Weli maan isleen waa guda.
Ducooyin ay hooyadaa kuu ducayso is leedahay waad heshay ma jiraan?
Jamaraadka anigoo taagan bay ii ducaysay. Intii ay igu ducaysana labadiiba waan helay. Laba arrimood aan dhegteeda ka maqlayay bay igu ducaysay anoo jamaraadka taagan, oo labadiiba jamaraadka taagannahay ayay ii ducaysay, labadiiba waan helay. Maal fara badan oo kale ay hooyo igu ducaysay waa jirtaa, laakiin labadii sida gaarka aan u xasuusnaa oo nolosheeda wax badan ka bedelay, annagoo jamaraadka taagan 2010kii xajka, Oo ii ducaysay. Labadiiba bacda tawfiiq illah waan helay cayaanan.
Maasha Allah, aad baan idinku hambalyeynayaa. Hooyo, adiguna hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Insha Allah, hambaliyo, hambaliyo.